Duulaankaa la sheegayo waxaad la socotaa, Khadarow, maxaabiista halka lagu hayaa 400 bay ku dhowda. 80% waa Habar Jeclo, 20-ka soo hadhayna waa Isaaqa kale iyo Gadabuursay. Sida aad la socoto, deegaanka dacalka isku hayaan gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn, bulshada degta iyo Habar Jeclo. Cidda haddeer duulaanka abaabulayso waddana, sida laga warhayo, waa Ina Kaahin, Cali Mareexaan, Maxamed Xaaji Aadan, Saleebaan Gaal iyo rag badan oo kale. Intaa ka bacdi waxaan kuu sheegayaa hubka meesha lagu qabtay, hubkii Somaliland ciidamadeedu wateen ee Isaaq, ilaa 167 qori oo waaweyn oo hubka muhiimadiisii ah gacantaa lagu hayaa. Ciidamada Sool, Sanaag iyo Cayn baa gacanta ku haya. Ciidankaas wixii xabaddu la tagtay mooyaane, maxaabiistaadu fara badan baa gacanta lagu hayaa. Nasiib darro waxaa hataa gacanta lagu hayaa, nasiib wanaag baan idhaahdee, wax allaale wixii farsamo yaqaan iyo sarkaal ahaa oo muhim ahaa oo jiidda ku jira dhammaan gacantaa lagu haya. Sidaasaa horta wax loo yeelay, waana ka xishoodeen maamulka iyo dadka deegaanku inay dad Soomaaliyeed maxaabiis ahaan loo soo qabqabtay miidiya horteeda. Waa ka xishoodeen horta marka ugu horreysa. Sida wuxu jiraana waa sidaa. Ilaa haddana maamulkaasu ma soo qaadin arrintaa, ama ha soo qaada ama yuu soo qaadine, diyaar baa loo yahay wax kastoo ay sameeyaan. Dhaqdhaqaaqoodana waa lala socdaa, itaalkooda waa lala socdaa, isuruursigooda iyo himadda ay hayaan waa la og yahay intay leeg tahay. Waxaasoo dhan waa la og yahay, diyaar baa loo yahay. Ciidankanu halkaa inuu dhaafo awal hadeer kuma talagashanayn. Dhulkuna waa laba qaybood Isaaq joogaa, waa dhulu hadda dego iyo dhulu leeyahay. Inta uu dego calaamad su'aal baa weli saaran. Waxay tabcayaan in hore loogu dhaqaaqo. Waktigan la joogana wadahadal Somaliland lala hadlayaa waa mustaxiil, baruhabijid wey. Cid ku dhici karta oo odhan karta Somaliland baa lala hadlayaana ma jirto. No, ma dhici karto. Dadka deegaankaa dege ee dacalka laysku hayo ee gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn ay dhinac isku hayaan, Habar Jeclo u badanna, dadkan dan baa ka dhaxaysa oo haddii qabiil ahaan iyo beel ahaan loo wada hadlayo diyaar baa loo yahay, oo aanay dhaqdhaqaaq iyo ku jirin is-uruursi dambe aanu ku jirin, diyaar baa loo yahay. Haddiise taasi ay ka dhergi waayaan oo ay anfici weydo, waxa la samaynayaa wax la labalabaynayo noqon maayo, in mar labaad la isgacan geliyay noqonayso. Haba Ina Kaahinkan iyo Ina Kaahinna waa la yaqaan taariikhdiisa oo waa nin lumay, waa nin lumay, xisbi fashilmay, maamul fashilmay, haddii la kura siyaasad fashilmay buu haddeer guddoomiye ka noqday. Haba u tari maayaan waxaasu. Wuxuu wax ku soo kordhin karo ama wax ku soo bedeli karana haddeer ma aha arrintaasu. Inahaasaan anugu ka odhanayaa. Tallaabada la qaadayaa way muuqan doontaa haddii is-urursi dambe lagu arko halkaas. Saas wey.
Waxyaala badan baa leedahay. Anaa wiil aan abti ahay oo walaashay dhashay nuweyna, anigoo dhakhtarka ku jira, isagoo intaa madaxa ka gooyeen laygu keenay. Marxuuna Allah u naxariisto. Marfac baa ka gooyey ay ku soo galeen.
Waxaana wanaagsan daawadayaal, waxaan ku sugannahay magaalada Laascaanood. Waxaan isku dayeynaa inaan soo gudbinno qaar ka mid ah dhibaatooyinkii ay Somaliland u geysatay magaalada Laascaanood. Waxaan hadda joognaa mid ka mid ah guryihii ay Somaliland ku garaacday madaafiicda. Ninkan odayga ah oo ila jooga wuxuu ka mid yahay dadkii gurigiisu ay dumeen oo ku dhaceen madaafiicdii ay Somaliland soo tuuraysay. Ugu horreyntii waa kugu soo dhaweynayaa wakaaladda wararka Kilwa Media. Bal waxaa nooga warbixisaa gurigaaga iyo madfaci kusoo dhacay iyo waxyeelada u geystay. Soo dhawow.
Waan dhowahay. Marfacaas nima kuwaad aragtaan waxay u geysteen dhibaatada ay waddanka u geysteen. Marfacaas gurigaasaan hurday markii uu ku dhacay. Markaan ka baxay oo aan suuqa joogo ayuu soo dhacay. Waa kaa qolkaasuu ku dhacay iyo intaas iyo arligaasoo dhan buu baabi'iyey. Ilaahay aniga waa iga badbaadiyey iyo weliba nin kaloo ila hurday.
Waanu ka baxnay annagu markaa. Dee kan keliyana maaha ee waxyaalo badan oo wixii iga soo mar intaan joogay, marna waa tegayay, inta badan waan joogay. Wixii iga soo maray waxyaalo badan baan iga soo maray, anigoo makhaayadii aan shaaha ka cabay markaan ka kacay oo aan ilaa mitir aan ilaa 1 kilomitir ka yar aan socday oo fiiladii soo gaadheen ayuu ku laayay dad oo afar qof iyo ku laayay halkaa Guuleed agtiisa.
Maqaaxi ah fadhiday.
Aan fadhiyey.
Markaad adigu ka kacday.
Biindho loo yaqaan.
Buu dad ku laayay.
Buu dad ku laayay. Markaan ka soo kacay waxyaalo badan, anigoo dhakhtarka jooga baan dhakhtarka markaanoo jooga buu nagu soo dhacay. Weliba markaa ilmo yar oo aan soo qaaday oo carruurta yarada qaxday ahayd baan sida baan hayey, gabadh yar baan ku hayey dhakhtarkan iyo gabadh annagu waa ku jirna ayuu qaybta kale ku dhacay. Waxyaala badan baa leedahay. Aniga wiil aan abti ahay oo walaashay dhashay nuweyna, anigoo dhakhtarka ku jira isagoo intaa madaxa ka gooyeen laygu keenay, marxuuna Allah u naxariisto. Marfac baa ka gooyey ay soo ganeen. Waxyaalo badan wax laga sheekayn kara maaha, wax laga sheekayn kara maaha. Mid aan abti ahay suuqaan ku sii maray, waa sii salaamay. Markii dambena waxaa ku dhacay marfac baasi, wuxuu ku dhacay wiftaa ku dhacday suuqa halkaa baawar horteeda. Waxyaala wax laga sheekayn kara maaha waxaan soo mugta. Marka dib dhibaatooyinkaasay geysteen xaqdarraa nimankaasu, laakiin insha Allah dee haddeer waa laga soo kabanayaa insha Allah. Dee wixii geystay unbaa moogta.
Gurigan aan hadda arkayno oo albaabkiisii iyo qaybta dambaba ay fuqsan tahay, madfacu markuu ku dhacayay ma cid baa ku jirtay mise cidluu ahaa?
Markaas ayaamihii bay ahayd, adigu waa laga sii maqnaa. Halkaa uu marfucu ku dhacay waa islaan waayeela baa lahayd, waa halkii ay sariirtu u taallay, madaxeediibuu ku dhacay. Ilaa bil bay ka sii maqnayd, wax bil ka yar bay ka sii maqnayd, iyo ciyaalkii iyo iyada iyo wixii waa lagu hayey, kuwii qolkaana dadkii kale la joogay. Marka aniga iyo unbaa ku sugnaa. Marna dee adugu anagu raggu dee inta badan kama bixin magaalada. Si kasta nin dagaalamaya, nin aan dagaalamayn iyo nin ay ku haysan tahay, aniga nin ayaa qolkaa hurday. Waanu ka baxnay markaa, waanu ka tagnay. Ilaa 10-adii 11-adii buu ku dhacay. Annagu markaas isagoo saasamaani saa isagoo maalin walba madaafiicdu socoto, dee naftu waqti bay leedahay oo baanu seexa jirnay ilaa iyo haddeertada. Haddeer waa joogaa, waa deganaa meel dee ma aadin meel kalaba, dee xaggeen aada haddii moogta kaasun baan hanti lahaa inta wakaa isagun baanu dee moogta meel kale moogta dee waa sidaas iyo.
Marka cidu waxba kuma gaarin, laakiin dee wixii alaabtii kale oo leed.
Alaab burbur badan, dee dhibaato badan baa ka muuqata, waad aragtaa, laakiin wax nafeedu kuma gaadhin.
Gurigan dariskeena isagana dhaawac baa
Isaga dhaawac baa ka muuqda isaga laftiisa, waad aragtaa.
Ku dhacay mise waa kale?
Inuu kan ku dhacay baan filayaa. Biftadu way badnayd aaggan, weliba aagay ugu badnayd aaggan Mahabel, aagay u badnayd wiftada iyo weliba xabaduba ugu badnaayeen bay ahayd.
Waxyaabihii ugu darnaa oo aad isleedahay goobjoog baad u ahayd, maxaa ka mid ah?
Wallaahi taa iyo kuwa aan kuu soo sheegay iyo waxyaalo fara badan aan laga sheega kara dee hadda aan mugtay xasunay mar walba. Dee midda kale waxa wax laga sheekay karaa dee ka war cashir waa noogu filan tahay intaa qolada reer Lascaanood.
Haye, maadaama hadda ay Somaliland magaaladii iyo guud ahaan gobolkiiba ay ka baxday, maxaad hadda qorshayaal aad isleedihiin?
Waxaan qorsheenahay in Ilaahay dee dowladdeedana cagaha noogu taago, murjibkaasuna uusan dib noogu soo noqon, oo aanu haddii Ilaahay kuu roon yahay aanu mid ka wada noqonno. Muhiimku waa midaynta un, in mid laga wada noqdo. Mid haddii la waayo, laakiin dee sidiiba awalba dadkii sii dhurweeye jiro, soo dhurweeyey jira, lasii dhurweeyey.
Xaafadii weli waa maqan tahay miyaa?
Xaafadii weli waa maqan tahay. Dee kuwii kalena weli ma soo noqon. Qaybtii kale oo iyana dee rifootooyin leh, guri kale oo halkaasa reerkay deganaa, kana waa kii islaanta hooyada iyo maamada iyo gabdho iyo caruuro kale iyo lagu hayey. Marka alxamdulilah rabbilcaalamiin, haddeer waa aad baan dareenka igu fiican yahay.
Waa mahadsan tahay. Daawadayaal, intaan ku sugannahay magaalada Laascaanood waxaan idin soo gudbin doonaa dhibaatooyin badan oo ay Somaliland gaarsiisay magaalada Laascaanood iyo guud ahaan gobolka Soolba. Halkaad nagala socotaanna waa wakaaladda wararka Kilwe Media. Waxyaabo badan baa insha Allah soo gudbin doonaa intaan magaalada joogno.